Haddaan nahay dadkii dhashiilahay dalkan difaaciyo dagaal diyaar baanu nahay. Waxaanu duubanahay danteen labada jirkiyo bogtaan daweyn lahaa, daweyn lahaa, bogtaan daweyn lahaa. Dumarkiyo caruurta, danyartiyo miskiinta ma dilo anigu ma dilo, walaalahay ma dilo. Kuwaan diirnaxaynin ee aan damaq lahayn ayaan la diriraya, la dirir oo waan diidanay. Dagaalada dhulkayga anoon ku daabin calan, cawaale oon dulbaban dangiigsan maya oo gumaysi dooni mayo, qabyaala dooran mayo. Doraad doraad mid baan ahaa, dayd owdan baan lahaa, dulaaniyo colaad dabbaa laygu shiday. Waxaanu doodayaa sadkii la duufsadiyo dibood la maagan yahay, la maaganaa dibood la maagan yahay. Dariskiyo adduunka intaanu dooxanaado ma dago anigu ma dago, qarankanaga ma dago. Dabaabaad hubaysan dabweyn iyo gantaalo nugleeraana ka daran, ka daran oo waan dirirayaa. Deegaanada dhulkayga anoon ku daabin calan. Haddaan nahay dadkii dhashiilahay dalkan difaaciyo dagaal diyaar baanu nahay. Waxaanu duubanahay danteen labada jirkiyo bogtaan daweyn lahaa, daweyn lahaa, bogtaan daweyn lahaa. Dumarkiyo caruurta, danyartiyo miskiinta ma dilo anigu ma dilo, walaalahay ma dilo. Kuwaan diirnaxaynin ee aan damaq lahayn ayaan la diriraya, la dirir oo waan diidanay. Dagaalada dhulkayga anoon ku daabin calan, cawaale oon dulbaban dangiigsan mayo oo gumaysi dooni mayo, qabyaala dooran mayo. Doraad doraad mid baan ahaa, dayd owdan baan lahaa, dulaaniyo colaad dabbaa laygu shiday. Waxaanu doodayaa sadkii la duufsadiyo dibood la maagan yahay, la maaganaa dibood la maagan yahay. Dariskiyo adduunka intaanu dooxanaado ma dago anigu ma dago, qarankanaga ma dago. Dabaabaad hubaysan dabweyn iyo gantaalo nugleeraana ka daran, ka daran oo waan dirirayaa. Deegaanada dhulkayga anoon ku daabin calan, cawaale oon dulbaban dangiigsan maya oo gumaysi doori mayo, qabyaala dooran mayo.
Bismillaah, bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Abwaankaa yar ee dabcan aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waan ka reebnay dabcan muusigii oo bulshada Soomaaliyeed qaar ba waxay kasoo cawdeen muusiga. Hal abuurkuna ama sugaantu marka aan lagu darin laxamkan iyo muusigan, dee dabcan waxay kasoo meexatay maskax fayow oo caqli qabta. Dabcan haddaad u fiirsataan iminka inankaas Soomaaliga wuxuu leeyahay qabyaalo dooni mayno, dalkaygaanu doonaynaa. Maasha Allah, Allaha barakeeyo, Allaha karaameeyo. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Halkaana waxaa iga muuqda hal abuuro fara badan oo uu ka mid yahay intaan halkaa ka arkayo asxaab fara badanna waan arkaya. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan arkayaa abwaan Shaakir Yare, Allah ku karaameeyo, Allah ku sharfo. Keliya wuxuun baan horta bulshada mar kastaba pagekan dabcan waa page cusub. Waxaan jeclaan lahaa in aan waayo maadaama bulshadii weydiyey inaan mar kastaba la socodsiiyo. Waxaana rabaa anigu ku dheed inaan yar halkaa kusii daro idhaahdo kooxda sixun wuxuu sheegaa sunta ku haysa bulshadeenna. Dabcan waxaa jira qaar sixun xusheeg oo had iyo jeer bulshada si xun wax ugu sheego oo virusa. Markaa waxaan leeyahay kuwa Soomaali gebigeed waa in laga sifeeyaa. Qof kastoo qabiiliyana waa in Soomaali laga sifeeya. Haddaanu qofku dabcan qarannimada iyo ou kala garan waayo iyo qabyaaladda, aad iyo aad waxaan kolley intaa 24 saacdood waxaan ku mashquulsannahay dalkeennii iyo dowladnimadeennii iyo wanaageennii iyo soomaalinimadeennii. Walaal Siyaad Umar waxaan ku leeyahay pageka hore miyaa lagu yaacay?
War kii hore page maahan walaala, personal bu ahaa. Kana page inoo ah, kan waa journalist and investigator. Kan cidna kuma yaaci karto. Dabcan haddaan cabsanaanahay dee waan dhaafay Facebookyada iyo waxaas oo dhan, waayo isma faananayo oo waxay Soomaalida kuma hamaadaan. Marwaan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Nin isfaansha waa riis nuugtay bay Soomaalida kuma hamaadaan, laakiinse dee maadaama waan Soomaaliya faan iga maqan ma jiro. Kana haystaba calankeena muxuu idhi? Horu soco dalkaygow, wax ku sira dadkaage, dalkeena waxa sira dadkiisa oo dee calankayga dooge cirkan waan daruuroodan midab loogu darayow. Ma ogtahay dagaalada inaan kuu diyaarahay, dacad kuugu nidar galay, dayro adiga kuu ahay intaan dunida noolahay, dayro adiga kuu ahay. Markaan walaalayaal calankeenaas baan dee dabcan aynu ku dhimanaynaa, waayo qofka maankiisa gaaban. Hablo Soomaaliyeedna oo iyaguna calankaygu haysta halkaasaan ka salaamaya dhammaantiinba. Soo dhawaada. Warbixinta ugu dambaysan idin siinaya waxa weeyaan maanta iyo Muqdisho. Waxaad la socotaan 2006-dii markii ay maxaakiimtu qabsatay caasimadda Muqdisho. Xaqiiq baan idin sheegay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, aniguna waan idin salaamaya, waayo assalaamu calaykum baalkaa igu soo qoraysaan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof kasta horta Soomaaliya taariikhdaa iyo dhacdadaa uu la socda. 1991-kii markii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, uu meesha ka baxay iyo xukuumaddiisii, ma odhanayno, waayo walaal waxaa jira bulshada Soomaaliya qaar baa sensitive aba, laakiin kuwa sensitiveka laftigooda question mark baa saaran. Ma aha inaan iyaga laftigooda ka xishoonnaba. Qofkan la soo taagan Siyaad Barre waxbuu khalday, waxaanuu sameeyey, su-aal qura waa inay ka jawaabi karin baa jirta. Su-aashaas maxay tahay? Waxa weeyaan, waar Siyaad Barre waaba la eedeynayay ba, Ilaha u naxariistee, dalkiina uu ka tegeyba, maxaa ka dambeeyey? Siyaad Barre wuxuu yihi dal baan ka tegey, waa laga hayaa isagoo cajiradaha ku duubanta, laakiin dadka baan tegin. De waa runtii, waa maragii bay fureen. Siyaad Barre habay naga tagaba, laakiin maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey balambal, quxuunti, baaba, Soomaali tashan kari weydey, dadaan caqliga maskax badan lahayn. Ninka markaa intaa, wacalaykum assalam waraxmatullah, ninka intaa la soo taaganaya le Siyaad Barraa waxaa sameeyey, isagana waxaan weydiinaynaa su-aal, waayo isaguna Siyaad Barru eedeynayaayo maanta aakhiraba joogaba, Allah u naxariisto, shar iyo khayr wuxuu lahaa buu inaga tegayba. Laakiin isaga laftigiisa iyo ama ha fara badnaadan oo ama koox ha noqdaan ama qabiil ha noqdaan ama shaksi ha noqdaan, hal su-aal umaan weydiinayna, ha nooga soo jawaabaa. Maxaa ka dambeeyey? Dee waxba baabah baa ka dambeysay, zero. Marka isagoo quraaba dowladnimadii isaga raacday, caqligii Soomaaliduna isagu raacay. Soomaaliya looma baahno niic iyo maalayac loo baahno. Caqligii Soomaali lahayd, fariidnimadii Soomaali lahayd, garashadii Soomaali lahayd, geesinimadii Soomaali lahayd, nindoorkii Soomaali lahayd, ma isagay raaceen? Waayo wixii burburiyo dhammaaba joogaba, qaar baa ilaa imika nool, Siilaayaa nool, dhammaantood way nool yihiin. Walaahi anigu walaal qofna dhinaca saari maayo, laakiin maxaa ka dambeeyey baa meesha taal. Dee waxaa ka dambeeyey baabaha iyo zero. Kaa qofkaa waxaa ku taagan ee odhanaya la soo taagan ama qof xanuunsanaya oo qabiil wax ku diidan, qabiil qabiil masaga maanta qabiil baa, waayo halkii loo badnaa iyo aakhira buu aadaya. Qabiilba uma baahnaba. Qof kastoo muslina, kullu nafsin daa'iqatul mowt, halkiisi buu aaday. Qabiilkiisa maxaa ka galay? Masaga maanta qabiil ba u baahanba, Ilaahay buu u baahan yaho, Allah raxmaankaaba hortaagay. Qabiiladii Soomaaliyeed halkiibuu kaga tegey, wixii uu shar iyo khayr lahaa uu dhamaystay. Qabiilna maanta uma aanoogo. Marka caqliga saliimkaa laga hadlayo, anuu haddana caawa dhinto qabiil uma aanoogo. Qof kasta oo dhintaana qabiil uma aanoogo. Siyaad Barre Allah u naxariisto, qabiil uma aanoogo. Intaasoo kun oo Soomaali oo dhintay qabiil uma aanoobaan. Caydiid qabiil uma aanoogo, isagoo u dhintay, Allah u naxariisto. Kuwii kale dhintay ama Cabdiraxmaan Tuur ha noqdo, dhammaantood qabiil uma aanoobaan. Halkaa qofkaagan qabiilka un la soo taagano ama inantaada qabiilka la soo taaganay ama inankaaga, walaal isaga aad iyo aad baan kuu salaamaya, Allah baarig. Waxaan kusoo qori doonaa walaal WhatsAppka, waan ku salaamaya, Allah baarig. Maanta ma soo dejiyaba qofka qabiil la soo taagana way ma ogtahay Daraawish Cabdifataax Badharow santaasaan ku xasuustaa, waa aal abuur, waa abwaan aan aad iyo aad saaxiibna u nahay, waana salaamayaa saaxiibkay. Dabcan saaxiibtinimaduna waa wax qaaliya. Walaalkay Cabdifataax Badharow waxaan ku salaamaa mar kastaba markaan salaanta islaamka laga tago. Horta mar koowaad waxaan kugu salaamayaa salaanta islaamka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka intaan laga soo gudbana walaal waxaan kugu salaamayaa oo bulsho badan xitaa caawa hadda halkaa soo geli karista ayga codsato. Dadka qaar baa waxay moodaan inaan anigu intaa leeyahay, laakiin melihi. Waxaa le abwaan Cabdifatax Boodhari, waana runtii aad iyo aad baan u jeclahay. Intaa waa gabay uu leeyahay, gabaygana magaciisa ama maasada halkaas ad igu soo qori doontaa, lakiin anu intaasaan kala dhex baxay. Ah, ma ogtahay Daraawish halkii Koofi lagu dilay lagu duugay maanta inay gabay ku duubeen degmadaana roob helay? Maasha Allah. Walaal Mahad Xasan Salaan Sharaf, aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba. Caawa walaalayaal iga raali ahaada, keliya waxaan halkan usoo galay inaan bulshada xasuusiyo wax wanaagsan, waayo Xoosh ninka la yidhaahdaba caawa inoo soo gali doona, iminkaana garaaci doonaa. Walaal bulshada Soomaaliyeed ee nagu xidhan ee caasimadii tagtay, soo dhawow Master Xoosh, lifekii baan ku jiraa. Walaal aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Intaanu Xooshkaas inoo soo galin, walaalayaal waxaan idin xasuusinayaa 6dii bilood ee maxaakiimtu ay dalka haysatay iyo alow. Walaal soo dhawow, waxaan jeclaan lahaa maadaama oo dalkii tagtay waqooyi iyo koonfurba inaad waxaad ku soo aragtay aniga iyo bulshadabana la wadaagtid. Cabdiweli Xoosh, dabcan Maraykankaad iga soo wacaysay, ku soo dhawola barnaamijka.
Waa dhowahay Cabdisalaam, walaal waa ku salaamay dhammaan adiga iyo Midnimo Qaran iyo ummadda Soomaalida o dhan meel walba adduunka joogto waan salaamay.
Gobonimo, hore u soco, si fiican baa lagu maqlayaa.
Cabdisalaalow, wadankii baan horta hadda ka imid, muddo 2 bilood camal aan ku maqnaa, waqooyi iyo koonfurba waan tegey.
Sax.
Waqtigii igu dheeraa adigu waxaan joogay magaalada Muqdisho.
Si fiican.
Cabdisalaam, meeshaas waxaan kusoo arkay dowladnimo ummadda Soomaaliyeed ee bislaatay ee dagaaladii iyo colaadii iyo abaartii iyo ammaan darradu ay daashatay.
Gobonimo. Igeer iga raali ah walaal, bulshada halkaa iga daawanaysa waxaan u sheegayaa walaalayaal, bal xogta dhegihiina u raarreeciya.
In maanta
Inankana la hadlayo waxaa lahahdaa Cabdiweli Xoosh, waxaana ku nool yahay waddanka. Waxaan jeclaan lahaa Cabdiweli adoo iga raaliya inaad magacaaga halkaa bulshada uga sheegto, waayo bulsho badan oo reer Maraykan waa nagu xidhan, iyo wixii aad kusoo aragtay dalkii. Anigu kule halkaasna ka hadlaa hadda dalkayga iyo dowladdeeda waan taageersanahay. Inaad sharaxaad in adigu iska bixisid goortada waddankii tagtay, magacaaga, halkan bulsho badan baa kaa daawan doonta, waanay ku daawan doonaan halkan imika way kaa daawanayaan.
Maya walaal, waa sidaad u sheegtay, magacayga Cabdulla Xoosh baa la yidhahdaa. Dadku kale way wada maqlayaa de, adigu haddaad tiriba waa de qof walba uu maqlayaa. Waddankan Maraykankan deganahay muddo badan ku noolaa. Markii igu horreysay 91-dii ilaa hadda ayaan waxaan tegey magaalada Muqdisho oo muddo 27 sana aanan arag.
Sax.
Wax badan oo isbedel ah ayaan kusoo arkay, nabad baan kusoo arkay, dadkii oo usoo jeestay inay maaragtay ayagu isku tashtaan oo waddankooda ay siduu ahaa ay ka bedelaan.
Si fiican.
Cid kale aysan wax ka sugin baa soo arkay, dowlad shaqaynaysa, ciidamo ammaan oo shaqaynaya, dadkii oo dee sharcigii dadkii 90-kii kabacdi ama markaa ninkii 10-ka sano jiray 90-kii oo maanta 40-ka sano jira, dee weligii dowlad ma arag, nidaamna ma arag.
Waa run.
Waad garan kartaa marka dadku inay la qabsadaan nidaamka iyo kala dambayntu waqti bay ku qaadanaysaa.
Waa xaqiiq.
Laakiin dadkii inay usoo jeesteen, dowladooda taageersan yihiin, qof walba oad aragto oad la sheekaysataa uu maaragtay ku faraxsan yahay isbeddelka maanta Soomaaliya ka muuqda.
Maasha Allah.
Ninkii shaqaysanayay shaqo usoo jeestay, kii wax baranayay wax baranayo, ammaan la helay, meel walbo isku haysa oo aad tagto ciidan baa taagan. Waxaa kule aad ugu farxay waxyaala waxa askarta nimanka laga dhigay waa wiilal yar yara wey oo kan ugu weynaad is leedahay 20 buu jiraa ama 22. Waa dhalinyaro yar yaroo curdana, qabiil iyo qashin aan aqoonin, meel walba taagan, baabuur walba baaraya, isgoys walba hal meeqa adu maxaa sidaa every hal kilomitro walbaba ciidan baa jooga magaalada Muqdisho.
Maasha Allah. Gobon. Sax. Maasha Allah.
Meel walbaan ka tegey, xaafad walbaan tegey, habeenkii baan lugeyn jirnay.
Gobonimo. Sax.
10 habeennimo, 11 habeennimo, sida Muqdisho looga yaqaan 4 saac ama 5 saac oo habeennimo. Waxaad arkaysaa dadkii oo maaragtay sidii Soomaaliya waagi horta ahaan jirtay, biibitooyinkii oo iska camiran ilaa habeenkii midnight furan oo dadkii banaanka fadhiyo oo la shaahaynayo oo la iska sheekaysanayo.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waxyaalaha la yaabay, Cabdisalaalo, waxaa ka mid ahaa waxyaalaha qurbaha lagu hayo oo maaragtay beenta ah oo la faafiyo oo Social mediada iyo website-yada, dee nin walba inta website iska samaystay wixii ama isagu jecel yahay ama group gaari jecel yihiin layska soo qoro, inaan waxba ka jirin.
Waa run.
Meesha waxa anoo Xamar jooga aan website-yadan barsaad u fiirinaysaa ama maaragtay Facebook iyo wixii lamida, waxyaalo badan baad ku arkaysaa. Waxaasaa Xamar ka dhacay, waxaasaa Xamar ka dhacay, waa Xamar jidda, adigu waa dhex taagnaa.
Maasha Allah.
Aan waxaasuna ka jirin. Marka horta xasradda Soomaaliya iyo waxyaalahan qurbaha iyo qabiil qurbu ku haray wadankii dadkii joogay waxa waa ka gudbeen. Sanadkii horena waan tegey oo waqooyi baan tegey, laakiin sanadkii hore koonfurta maanan tegin.
Iga raali ahow walaal Cabdiweli, waxaan jeclaan lahaa adoo iga raaliya meelaha aad Muqdisho ku nooleed iyo degmooyinka iyo xaafadaha inaad bulshadan ku daawanayso dabcan ee qurbaha ku nool ee daltabyada ku dhacday, bal inaad noo yaro faahfaahiso, noo geera sheekisid degmo meelahaad aad soo martay, aad soo aragtay.
Laakiin Cabdisalaam, wallahi Cabdisalaanow, horta waxaan deganaa meel number 4 u dhow Xamar, laakiin xaafad walba waan tegey. Waa u lugeeyaankii, waan ku dhex lugeeyey Xamar baan, waxaan ka dhex lugeeyey number 4 ilaa Ceelkaab baan ku tegey, ilaa Xamar Weyne.
Maasha Allah.
Waxaan tegey Madiino, waa ku dhex lugeeyey iyadoo almost ilaa 5 kilomitr baan ku dhex lugeeyey, 10 kilomitr baan ku dhex lugeeyey Madiino dhexdeeda.
Sax.
Howlwadaag baan tegey, Xamar Jajab baan tegey, dekeda iyo Liido iyo dhulkaasoo dhan waan tegey, Kaaraan waan tegey, suuqa xoolaha waan tegey, intaa waa maray.
Maasha Allah.
Gaarigaan wadanay waliba niman xildhibaanaha saarnaa.
Weliba waxaan jeclaan lahaa walaal Cabdiweli, waayo ummaddan ina daawanaysaa qurbay ku nooshay Soomaalida, adigu waad ogtahay qaxoontiyo badayin, waktigiina inaad noo sheegtid iyo bishu xilligay ahayd, waayo maanta aban soo jeedinayayba oo dad kale oo qurba joog oo Midnimo Qaran ku xidhan oo reer Sweden inay ila soo xidhiidheen. Bal adiguna walaal inaad noo faahfaahisid waktigay ahayd iyo timekay ahayd. Iminka Maraykan baad joogtaa, bishay ahayd.
10 beri baan moogahayba in adeer, 10 beri.
Maasha Allah.
December baan tegey, January 20 iyo 22 beri baan joogay.
Maasha Allah.
10 beri baan moogahayba Muqdisho hadda.
Sax.
Marka Muqdisho nidaam wanaag baa ka socda, dhismaa ka socda, dadkii qurbaha soo noqonaya. Meel walba aad tagto qof aad qurbaha ku taqaanay baad ku arkaysaa, ama mid aad social media ka arki jirta, ama Europe ha ku noolaada ama North America ha ku noolaadee.
Sax.
Dadki waa soo noqonaya, qaar business, qof business rabo inuu wadankii maal gashta ama dhaqaale ka samaysta raba, mid soo noqonayo dee dhulkiisii iyo gurigiisii dayac tiranaya ha noqdo. Waxbarashaa ka socota. Sanada waxaan ka qayb galay xaflad qalin jabin ahoo jaamacad yar aan adeer u ahay uu ka qalin jabinayey.
Maasha Allah.
Sanadka ardadii graduate garaynaysay ee markaa fadhiday 840 arday bay ahaayeen, Cabdisalaanow. Waa hal jaamacad ah, hal jaamacad wey oo sanad gudihiis ilaa 30 40 jaamacadood oo kala duwanna waa ka furan yihiin Muqdisho, oo tiiba intaa iyo ka badan arday oo ay ka qalin jabinayso.
840. Maasha. Sax. Sax. Maasha Allah. Sax.
Marka dadka qurbaha jooga waxaan odhan lahaa, walaalayaalow, haddiina waxba ku taraynankee dalkii ka daysta xasradda iyo balaayada iyo borobagandada iyo waxaan ka daay. Laakiin dadkii Soomaaliyeed ee halkaa joogay waa isku tashteen, dowladooday taageersan yihiin inay wax qabsadaan oo nabadda ay maanta haystaan horay wax uga sii wadaan baana dadkaasi maaragtay ay ku tashteen. Dadkan qurbahana waxaan leenahay de Allah soo hadeeyo, wanaagga Allah tuso, dalkiina inaad maaragtay wax u tartaan oo ku noqotaan oo ka shaqaysaan oo diiro gelisaan oo maal gashataan oo maaragtay dee waddankii la garab istaago ayaa loo baahan yahay. Sida keliya oo wax lagu gaari karana waa taa.
Gobonimo. Waa run. Bal walaal, waxaad nooga wartaa dhinaca nolosha, dadku sidee ahayd nolosha iyo dee kolley inflationka waad garan karaysaa, Yurub, Maraykan baad ku nooshahay, haddii loo aad u eegtid dadka sida ay noloshoodu ahayd, bal inaad akhbaar yar naga siisid.
Cabdisalaanow, horta dadku waad garanaysaa waddanku wuxuu soo maray waddan 27 sano oo dagaal ku soo jiray oo burbur iyo qax iyo dhibaato badan soo maray, amni darro badan soo maray. Dadkii marka dee noloshoodii waa kala category. Dad waa dad fiican oo shaqooyin fiican haysta, dad waa dad dee ayagu ganacsi haysto oo maaragtay dhaqaalo haysta, dad waa dadkaas iska tabar yarta ah oo matada ah oo maaragtay iska daily nolol maalmeedkooda shaqaysta.
Wa Sax.
Laakiin kolley waddanku isku mid maahan oo dee Muqdisho gaajo looguma dhinto.
Maasha Allah.
Muqdisho waxa weeye dee waa waddan Ilaahay iska barakeeyadoo beerii baa iska yaal, khudaartii baa meel walba iska taal. Dee cuntada alla hadda qurbaan ku cuntada cuni maysa dad Muqdisho tagtay, Cabdisalale. Qudarka qudaar la isku shiiday baad cunaysaa, sashaantaaba kaa badanba, ma garat, wax kalaba
Maasha Allah, Allah ya baarik. Muqdisho waa sabool karis.
Gobonimo Muqdisho markaa walaal waxa weeyaan waa sabool koris, waayo Ilaahay baa inoo dooray Muqdisho caasimada nooga dhigay. Qudaartii baa taalla, cuntadii baa iska taalla, dee nabadun baynu baahannahay. Waa sabool koris, Allah ya baarak, noloshuna way fiican tahay. Bal xagga nabadgelyadana nooga waran iyo dowladdan iyo nidaamkan iyo xukuumaddan, hadday tahay dhinaca booliska iyo amnigana.
Wallahi Cabdisalaam, horta waa markii ugu horreysay de waxyaalo badan baan marka hore maqli jiray oo maaragtay ammaan darro, qaraxyo, ciidamada laftooda oo dadka dhib u geysta, waxaasaa jiri jiray oon maqli jirnay.
Sax.
Laakiin de waxaas hadda way iska dhammaadeen.
Maasha Allah.
Meel walba waxaad ku arkaysaa ciidan booliis iyo military isugu jira, de ciidanka ammaanka ee loogu talagalay inuu ammaanka magaalada sugo. Askar dadka si fiican oo weliba wallahi respect leh ayay dadka ula dhaqmaan oo xushmadi ku jirto. Dee dadkiina way qiimeynayaan markaas, oo qofkii marka askarigu dadka xushmeeyo, dadkiina way xushmeynayaan askarigii.
Maasha Allah.
Waana waxa keliya oo lagu gaali karo maaragtay nidaam iyo kala dambayn. Dhinaca ammaanka oo aad iyo aad ayuu usoo hagaagayay. Intaasaan arkayay, wax xun maanan arag. Askartu dadka si wanaagsan bay ula dhaqmaysay, dadku waa maaragtay u hoggaansamayey. Habeenkii markay tahay oo kale, haddaad maalintii soconayso dee waa iska caadi, laakiin habeenkii waxa dhacda markaad checkpointyada imaanayso, dee markaad kusoo dhowda askarigii nalkaad dabanaysaa, nalka gudaha daaraysaa, askarigu wuxuu fiirinaya dadka gaariga ku jira. Gaariga way fiirinayaan hadday macnaha maraayadaha baabuurta, maraayadaha madow bay aad u diidaan oo meelaha qaarkood aan loo ogolayn. Ammaanku aad iyo aad, hadde meel habeenkii 11-ka habeenimo ama 5 saac habeenimo ama 6 saac habeenimo aad lugeynayso oo aadan cidna maaragtay aadan ka baqaynin oo ka walwalaynin, waad garan kartaa.
Maasha Allah.
Waxaan isleeyahay haddii Muqdisho hadda saas ay 6 bilood oo kale kusii socoto, waxaan isleeyahay insha Allahu waxay kusoo noqonaysaa siday ahaan jirtay iyo si kasii wanaagsan weliba.
Maasha Allah, Allah ya baarik, Allah karaameeyo walaal Cabdiweli Xoosh. Waxay u eegtahay warbixintaad siinaysaa ismaydaan ogeyn, maadaama adiguna Maraykan ku nooshahay. Hal shaksi oo ka mid a halkan aan ka sheegi doonaa. Dabcan adigu nin baa tahay, maasha Allah, Allah karaameeyo hablaha Soomaaliyeed oo iyaguna wada wadaniina, inan Soomaaliyeed ama qof dumar oo Soomaaliyeed oo iyaduna ka mid a bahda Midnimo Qaran taageerta, Qaali Suure baa la yidhaahdaa dabcan, oo saaka codiisoo duubaysay, 3 bilood bay Muqdisho ku noolayd. Intaas sidaad u sheegtay bay inay igu dhigtay, hadday tahay amniga, hadday tahay nolosha, hadday tahay.
Maasha Allah.
Bal waxaad nooga warantaa walaal ganacsigana iyo subermarketyada, businessyada habeenkii soconaya, bal ganacsigana akhbaar naga sii.
Cabdisalaanow, Muqdisho ganacsiga ka socdaa wax lasoo koobi kara ma ahan. Waxa aad iyo aad iyo aad u ballaaran weeye. Dhalinyara maalin ku laabaan ku yiri, haddaad dhagxaan qaadood Muqdisho maanta geyso way gadmayaan.
Maasha Allah.
Muqdisho waa magaalo soo qabanaysa, waa magaalo dhismaysa. Dad badan oo actual qurbaha ka tegay oo Soomaaliyeed businessyo waaweyn bay ka furteen. Waxaan tegay meel mall ah oo Muqdisho Mall la yidhaahdo oo Xamarweyne laga furay. De waxaad is leedahay moolkani waa moolasha ku yaalla reer galbeedka oo kale, ama North America ku yaalla ama Europe ku yaalla ayuu u dhisan yahay.
Maasha Allah.
Qaybo cusub baa lagu darayay hadda oo macnaha kor baaba loo sii qaaday. Wax walba businessku Muqdisho siduu uga socdo wax caqligaa u keeni kara ma aha. Ummadii oo dhan baa meesha isugu timid, waad yaabaysaa inta caqliga ku nool Muqdisho. Wax walba oo la geeyey Muqdisho marka waa market bay leeyihiin. Haddii dadkaas marka ammaankaas sida hadda uu sii socdo uu ugu sii socdo, waxaan isleeyahay maaragtay de Soomaalidu waa dad ganacsi oo adduunka haddaad meelaha fiiriso waad arkaysaayo, waa dad maaragtay ayaguba ganacsi weeyaba. Qof walba oo Soomaaliya wuxuu jecel yahay inuu ganacsi galo.
Gobonimo.
Marka haddii ammaanku sii hagaago, waxaan isleeyahay East Africaba waa qabsanaynaa haddii Alla yidhaahdo.
Waa run walaal, taas waa xaqiiq. Bal waxaad akhbaar naga siisaa xidhiidh ka dhexeeya xukuumaddan Nabad iyo Nolol, hadday tahay booliska iyo ciidamada iyo dadka shacabka ah ee Muqdisho ku dhaqan.
Cabdisalaanow, horta askari shaqadiisii haddii askarigu helo mushaarkiisii oo xaqii uu lahaa uu helo, waxaa xaqiiqa ah inuu shaqadiisii si wanaagsan oo niyada oo maaragtay kalsoonida uu qabsanayo.
Maasha Allah. Sax.
Dowladdanina waxay ku guulaysatay waa tahay oo askartii ama military ha ahaado ama boliis ha ahaado ama nabad sugid ha ahaado ama nooc walba oo ciidamada ka mid ha ahaadee, hadduu qofku mushaarkoodii inay siiyaan bay ku guulaysteen.
Sax.
Haddii askarigu marka mushaarkiisii helo, waxaa khasaba inuu asna si waajib oo wanaagsan uu shaqadiisii u qabsanayo.
Si fiican.
Arrinta sahashay inay Muqdisho maanta nabad noqotona waxaan isleeyahay fureed waa kaa. De waan garan karaayo askarigii waagii hore dowladihii ka horreeyey dowladdan askartu inaysan sanado mushaar qaadan. Hadda nin aan mushaar qaadan oo reer iyo caruur leh oo maaragtay hal sana aan mushaar arag, dee maxaad muxuu ku dhimanba? Shaqo niyadu ma hayo, nin maalinta qadadiisii raadinaya mana haysan.
Waxay imaanaysaa in inta nin siiyo uu maaragtay daniil la leeyahana laga fushado.
Waa run.
Wixii wax sahli jirana taasay ahayd.
Waa run.
Taasina maanta meesha way ka baxday. Dadka shacabka ah aad bay ugu kalsoon yihiin dowladda. Ciidamadana inta badan aad iyo aad way la shaqaynayaan, maxaa yeelay hadda qofku nabad bay dadku rabeen. Haddii nabadii la helay, askarigii sugayay waad aragtay oo fiiriyoosha maaragtay askartii in raashin loo geynayo, biyo loo geynayo, dadkii shacabka ahaa ay la afurayeen oo waad garan kartaa fiiriyoyaasha hadda kahor lasoo gelin jiray.
Sax.
Isu soo dhawaansho badan inuu halkaa ka jiro ay keentayna in askartu ay helaan waxay xaqa u lahaayeen, in mushaarkooda ay helaan, gunooyinkoodii iyo raashin loo siiyo reerahoodii iyo carruurtoodii.
Maasha Allah.
Dee taasina wax badan bay ka bedeshay maaragtay ciidamadii iyo shacabkii labadaba.
Maasha Allah, Allah ya baarik. Cabdiweli walaal, waxaan ku weydiin lahaa bal adiga shaksiyan goormaa Muqdisho kugu dambeysay?
Wallahi Cabdisalaam, Muqdisho waxay ugu dambeysay January 5-teedii 1991.
1991. Maxaa dareemaysay markaa? Aniguna Cabdisalaan ahaan haddaan ahay, weligay Muqdisho ma arag. Maxaa dareemaysay intaanad, bal sawir naga sii, intaanad Muqdisho tegin waxaad dareemaysay iyo waxaad kusoo aragtay?
Wallahi Cabdisalaalow, dee Muqdisho intaas adduunka joognay waxaanu ka maqlaynay wax oo aad ka naxdo oo qof bini aadan oo ka naxo un baan ka maqlaynay.
Si
Dagaal, burbur, qax, dil, qarax, wax un baad maqli jirta.
waa sax.
Haddana taasay tahay waan happy baan ku ahaa inaan tago oo caasimadii dalkayga oo kusoo koray aan tago oo aan maaragtay indhahayga kusoo arko.
Si fiican.
Anoo faraxsan baan tegey, anoo faraxsanna waan kasoo tegey.
Maasha Allah.
Waxaan kaa hilmaamay, dadku qurbaha badanaa waxay fikir ka haystaan ah nimankaan ciidamada ah ee la yidhaahda AMISOM. Dadka Soomaalida qurbaha jooga ama waddankaa tegay waxay aaminsan yihiin inay meel walba iyo maaragtay joogaan oo ayagii dadka meel walba ay taagan yihiin. Laakiin taa Cabdisalaam waxaan ku sheegaya arrintaasi inaysan jirinin oo ciidamada AMISOM hal meel baan ku arkay gebigoodaba, mise iskooyskii Soobe ee qaraxu ka dhici jiray, masiibada ka dhici jirtay, laba gaari oo ayaga ah oo kuwa AMISOM booliiska la yidhaahdo, laakiin aan askarta ahayn ee kuwa qolo booliisaa jirta oo yar baan u malaynayaa oo ilaa shan nin meelahaas camala waan ku arkay.
Si fiican.
Aeroboortka meesha dadka lagu baaro looga soo baxa ama baabuurta ka soo baxa ama laga galana, ayagoo dhowr ah oo booliis oo kuwa Soomaalida la shaqeynaya waan ku arkay.
Haye.
Magaalada dhan ee Muqdisho hal askari oo AMISOM iyo gaari ay leeyihiin ku arki maysa, Cabdisalaanow. Macnaha taasina waxay ka mid tahay horumarada la gaaray. Waad garan kartaa dhowr sano ka hor meel walba iyo iskoys walba waxa taagnaa waxay ahaayeen ciidamada AMISOM.
Si fiican.
Laakiin maanta meel walba waxa jooga waxa weeye waa ciidamadeenii wey oo waa looga kaaftoomay.
Maasha Allah.
Insha Allah muddo dhowna waxaan rajaynaynaa in gebi ahaanba laga kaaftoomi doono ayaga.
Gobonimo walaal, dadka qaar baa su'aalaalka ku weydiinaya, waxay ku leeyihiin Cabdiweli iga raali aha, waaya bulshada walaal qorbay u badan yihiin, waa dadka dee dalkiina inaga burburay. Cabdisalaan weydiin, meel walba ma martay dhehna wiilka, meel kasta ma martay bay ku leeyihiin, waayo dadkii daltabiya ku dhacday. Adiga caawa barnaamijkaba qaadanayaba Soomaaliya o dhan waad soo wada martay, insha Allahu tacala.
Wallahi
Anna waan ku faraxsanay walaal, Allah ya baarik. Fiidkii hore aad ila soo hadashay, adiga daraaddaa waan lifekana caawa oo soo galay. Waxaan jecelay bal dadka inaad akhbaar magaaladeeda caasimadda ahayd iyo Soomaaliya o dhanba ka wada siisidba, waayo no dadka halkan soo hor fadhin haddana Faransiis baan ku noolahay. Adigu baaba caawa barnaamijka wada qaadan doonaba insha Allahu tacaala.
Cabdisalaam, waan maray Muqdisho, meel walba waan tegey. 16-ka xaafadood ee Muqdisho 16-kaba waan tegey, waana ku dhex lugeeyey.
Maasha Allah. Weliba waxaan jeclaan lahaa walaal inaad degmooyinka, xaafadaha, bal intaad garan karaysa xasuutid, dadkan ku daawanaya aad u soo u sheegtid. Adiga qudhaada walaal horeynu wada xidhnay, Midnimo Qaran baad ka mid tahay. Aad iyo aad baad u mahadsanta walaal barnaamijkan caawa nagala qayb geshid, nagala raaliha waqtigaaga qaaligaadna siisay. Marka wixii aad haysidba soo daawo walaal, hadday tahay nolosha, meelihaad martay, amniga, dhismaha bulshada Soomaaliyeed iyo waxay ku nool yihiin, wax oo dhan balba noo soo wadadaa.
Cabdisalaam, horta Muqdisho waa magaalo weyn. Haddaadan tegin kolley hadda waa magaalo weyn weeye.
Waa run, Burco way ka weyntay taanu reer Burcaan iyo Hargeysa iyo Burco way ka weyntay, waa runta.
Maya, 10 Hargeysay laeg tahay Muqdisho. Aad bay Muqdisho u weyn tahay, u ballaaran tahay. Xaafaduhu way kala duwan yihiin. Qaar dagaaladii bay aada ugu burbureen, qaarna waxun burbura waa gaaray laakiin ma wada burburin. Kuwo ayagu waa bad qabaan oo way fiican yihiin oo waa sidoodii hore. Laamiyada magaalada inta badan waa la dayactiray, xaafadaha qaarkood maahana, inta badan waa la dayactiray, kuwii kalena dayactir baa ku socda. Magaalada adigu aan haadka hadda loo dhisin, si fiican dayactirka loogu dhisin, degmada Madiina ayaa ka mid ah oo maaragtay ayada Dagaalo badan kama dhicin oo guryihii ma dumin, laakiin xoogaa maanaha si fiican looma dhisin hadda oo laamiyadeedii iyo dib looma habaynin.
Sax.
Sabab waxaan inaan tagay iskuolkii aan dhigan jiray, elementary school aan ka bilaabay ilaa high school baan tegay, oo Baarbe iyo Xaaji Xuseen Geere oo sidii u shaqaynaya. Video baan kasoo duubay, waa kuusoo dirayaa.
Maasha Allah.
Insha Allah.
Maasha Allah. Maasha, insha Allah.
Sidii buu u furan yahay iskuolka hadda. High schoolka oo kale ilaa 800 arday baa dhigatay uu yidhi macalin. Waan dhex galay oo waan la sheekaystay macalimiintii iyo maaragtay maamulayaashii dugsiga. Xaafadaha inta badan laamiyadii waa la dhisay oo si fiican baa loo dhisay oo laamiyadii waa nadiif. Guryihii waa la dhisayaayo, dee qofkii iska danyar ahaa maahan ama dad aan noqonin oo weli ku noqonin maahane, dee wixii ummadii noqotay ama degaan ahaa aad bay maaragtay dayactir ugu hayaan. Dhismayaal casriyaha magaalada ka socda, dhalinyaro qurbaha ka tagtay oo injineeraanke oo yaraan la kulmay, guryo dabaqyaa u dhisaayo sida qurbaha, sida weesigo kale loo dhisayo. Oo dabaq saddex saddex qol iyo afar afar qol u kala googo-an oo dee wax walba leh, oo sida adoo ama America ku nool ama Yurub ku nool oo kale u dhisan ayaa laga dhisay oo caadi loo ijaarayo.
Maasha Allah. Maasha Allah, Allah ya baarik. Sax. Sax.
Ganacsigu si waalan oo maaragtay xaddaaf ayuu u socdaa, ammaanku waa fiican yahay. Wax la soo koobi kara ma aha. Dadku inay tagaan oo indhahooda kusoo arkaan baa wanaagsanaan lahay. Dad badan oo hadda qurbaha ka qaylaya hadday tegi lahaayeen, waxaan u malaynayaa iyagoo maaragtay isa soo bedelay inay kasoo noqon lahaayeen waddankii.
Allah ya baarik, Allah koraameeyo walaa. Dabcan waa warbixin mooji maanta inaad dhegaysanaysay oo saaka laga soo diyaariyey Muqdisho. Waxaa ka mid ahaa hudheelo five star oo laga dhisayo. Dabcan anigoo Cabdisalaan, dee haddaan wax qaldo walaal waa iga raalli ahaanaysaan. Isgoyska number 2, number 4 ilaa Soobe, meeshii uu qaraxii Soobe ka dhacay, meesha la yidhaahdo Liido, intaaba dhismayaasha ka socda iyo constructionka ka socda, you can imagine. Maasha Allah. Halkan aan ka salaamayaa dabcan gabadh iyaduna wadaniyada oo walaashay oo Soomaaliyeed oo lahahdaa Qaali Sore. Aad iyo aad ba mahadsantay, oo Xeraale degmada ka soo jeeda oo Australia la soo xidhi jirtay iyo wanaagay soo aragtay. Iyaduna muddo badan may tegin. Walaal, bulshada waxay ku weydiinaysaa, iga raalli ahaa oo Cabdiweli, adigana caawa ku hayaa. Qaali Surena mar baan soo gelin doonaa insha Allah, iyaduna Australia ka tagtay. Hudheela ma leedahay? Nalkana nooga waran. Nalku waxa weeyaan dabcan waa leyrhkiyo ama nalka waad fahmaysaa. Intaasay dadku weydiinayaan iyaguna.
Cabdisalanow, hoteeladu meel walbo Muqdisho hotel baa ku yaala, hoteela casriya, kuwa noocii hore ah, kuwa dhaldhexaada, wax walbaa ku yaala. Hadda xeebta Liidoo kale haddaad aragto, dee hoteelo five star laga dhisay, qaarna waa laga dhisay, qaarna hadda waa laga dhisay oo dhismaa ku socda. Oo xeebtoo dhan waa maaragtay hoteela laga wada dhisayaa.
Sax.
Number 4 hoteelo five stars ku wada yaala, magaalada dhexdeeda way ku yaalaan. Taasi waa taa. Su-aashii kale maxay ahayd?
Waxaa kaloo hudheelada kaskow nalkay dadku weydiinayaan, nalka. Anigu laydh baan ahaa, nalka.
Nalka iyo biyuhu ma go'aan. Magaalada nalku kama go'o, 24-ka saac wuu daaran yahay. Biyuhuna waa la mid.
Gobonimo, maasha.
Magaalada biyaha iyo laydku labadaba waa ma go'aan, 24 hours way socdaan.
Maasha Allah, Allah baarik. Bal waxaad u soo noqon doontaa dhinacaas, waa caasimadii Muqdisho. Allaha raxmaanka ah ha u kordhiyo nabadgelyada iyo dowladnimada, waayo Muqdisho waa caasimadii dalka, waa madaxii Soomaaliya. Maskana madaxaa laga dilaa, anaguna unu ducaynayna. Bal dhulka kale ee Soomaaliya aad soo martayna inaad akhbaaranaysiisid.
Walahi Cabdisalaanow, horta sanadka horena dhulka oo dhan baan maray oo waqooyi ilaa gobolada dhexe tegey. Haddana waxaan tegey Xamar marka laga reebo Hargeysa iyo waxaan tegey iyo Borama.
Sax.
Ayagana dee wanaag iyo nabad iyo maaragtay baan kusoo arkay aada u wanaagsan. Halkaas kolley nabad mar haddii la yidhaahdo, dee goboladaasa ugu haysta dalalka Soomaalidu tagto.
Maasha. Sax.
Waa meesha ugu nabadda wanaagsan. Labadaa magaalaan tegey.
Gobonimo. Markaa dadka bulshadaad kula kulantay waqooyiga, hadday tahay Borame, Hargeysa, marka aad la sheekaysatay soomaalinimada iyo midnimada iyo bal maxaad akhbaar naga siin kartaa? Dadkaasu waa dad sideeya? Aniga qudhada mudda ay igu dambeysay oon ka mooganaa dhulka. Dhalinyarada haddaad la kulantay, maxay dhalinyarada halkaa joogtaa aaminsan yihiin?
Wallahi horta Cabdisalaanow, dadka dhalinyarada ah ee halkaa ku noolay waa dad soomaalinimadu aada ugu weyn tahay, soomaalinimo jecel. Waxaan isleeyahay ummadda halkaa joogtaay goonigosid may rabin, dee koonfurtan yaa dhinac isu raaci weyday oo hagaagi weyday.
Sax.
Marka muhiimaddu waxa weeye haddii koonfurta hagaagto oo halkaa nabadu ka dhacdo oo dowladdan maaragtay ay ammaankii iyo nidaamkii keento hanato, In dadkaasi ay maaragtay si wanaagsan oo wadahadal ah ay Soomaaliya dib ugu maaragtay u hagaagi doonto, hal dowlad ay u noqon doonto. Dadka dhalinyarada ahi Soomaalinimadu aad bay ugu weyn tahay, una jecel yihiin, dowladda hadda jirtana ay u taageersan yihiin run ahaantii.
Maasha Allah. Waa aniga qudhaydaaba walaal, maasha Allah, dabcan taa la socdo oo waxaan ogahay dhalinyarada inta badan inay la doodaa waxay odhanayaan koonfur baa xaggaanu aadna, xaggan Etoobiya jirta, xaggan dee dabcan Yaman iyo dhibaato, markaa koonfur baa degila. Ugu dambeyntii walaal, waxaan ku weydiin lahaa oo bulshadaas ku weydiinaysaa nolosha guud ee kolley dee caasimadaynu baynu wax ku cabiraynaa, caasimadeennii Muqdisho, nolosha guud bay leeyihin nooga waran bulshada halkaa inaga daawanaysa. Waa su-aal dadkaas ku weydiinaya.
Cabdisalaanow, Muqdisho Ilaahay ha u ziyaadiyo horta waxa hadda ka socdo ammaanka iyo wanaagga ah.
Aamiin.
Haddii aan isleeyahay cabiraadayda another 6 ama 6 months ama year kale ay sida hadda ku socoto Muqdisho ku socoto, siday ahaan jirtay barasimaadkii iyo si kasii wanaagsan inay Muqdisho noqon doonto haddii Alla yidhaahdo.
Maasha Allah.
Gobolladana sidoo kale. Ummadda Soomaaliyeedna dee waad ka garanaysaa hadda socdaalkii madaxweynuhu gobolada ku tegey. Dee shacabka Soomaaliyeed waad cabiri karaysaa. Dadka Soomaaliyeed waa daaleen, colaad bay ka daaleen, qabiil bay ka daaleen, ammaan xumay ka daaleen, waxbarasho la'aan, caafimaad la'aan. Ay maanta marka waxay kulligood u taagan yihiin, waad arkaysay, taageerada dowladooda iyo dowlad Soomaaliyeed oo awood leh oo soo noqota.
Waa run, waa run, waa
Insha Allahna waa la gaaraya haddii Alla yidhaahdo.
Aada iyo aad baad u mahadsantahay walaal, waqtigaaga qaaligaana siisay, adigoo dabcan malaashaqana ku yari jiray kolley Maraykanka meeshaad ku nooshahayna. Walaal Cabdiweli Xoosh, dabcan halkan baad igala hadashaa, magaaladaad ku nooshahay Minnesota ay soo baxaysay, adigaa inoo sheegi doona, adigoo iga raaliya walaal, Maraykanka meeshaad kaga nooshahay.
Maya walaal, waxaan ku noolahay magaalo Columbus la yidhaahdo, gobolka la yidhaahdo Ohio, Columbus, Ohio.
Ohio. Sorry, sorry walaal, iga raali ahow, waxaan isku khaldaa had iyo jeer, asxaabteeda ugu badan baa Minnesota ku nool, markaan kusoo garaacay Ohio ay soo baxday. Markaa walaal, aada iyo aad baad u mahadsantahay.
Maya, waa Ohio ay soo Ohio deganaya walaal.
Allah ku karaamay, Allah ku sharfo walaal, dalkeenina aad iyo aad baad ugu mahadsantahay sidaa quruxda badan ee aad akhbaarta noo siisay. Dabcan aniguna caawa mar fiidkii hore waynagii soo wada hadalnay oo dee lifekayga horaa ku dhaafay adiga daraada, waayo waxaan jecelahay qofkii wanaag iyo horumar ka hadlaya. Haddaanu nahay wadaniinta Soomaaliyeed iyo dabcan bahda Midnimo Qaranba, waxaanu jecelnay dalkayga inuu guuleysto. Aad iyo aad baad walaal u mahadsantahay, Allah ku karaameeyo.
Maya Cabdisalaam, aad aad baad inaadan u mahadsan tahay adiga iyo dhalinyarada Midnimo Qaran guud ahaanba. Waxa weeye hawshaan aad har iyo habeenba u taagan tihiin waa aragtay, waa waajib qof walba oo Soomaaliya saaran. Allah idinku guuleeyaan leeyahay. Waxa laydin geysanaya iyo cayda iyo waxa idinku dhacayana isaga adkaysta, dhib male. Waxaan dhib loo marin dheeftooda lama helo ayay Soomaalidu ku maahmaahdaa.
Waa run.
Ummadda Soomaaliyeedna waxaanu leenahay Ilaahay qalbigooda ha isku furo, midnimo iyo wanaag Allah tuso, wixii xumaan ku wadana Allah ka qabto. Siyaasiyiinta caadaqaatayaasha ah ee maaragtay wadamada shisheeye u shaqeeyana in ummadii Soomaaliyeed maaragtay meel uga soo wada jeesato. Dowladnimadu qolona male, gurubna male, ummadoo dhan baa leh. In marka la difaaco qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed ayaa waajib ah, qof walba oo Soomaaliyana waajib ku ah. Siyaasiyiinta maaragtay taakada ka dhigta qabiilka ku istaagan, laakiin hadhow markay meel helaan aan cidna dan u hayn tooda maanay kursiga ku salaysan mucaaradnimadooda, laakiin aan mabda'a ku salaysnayn. De kolley ummadda Soomaaliyeed waa soo jeesatay oo indhahoodu way furan yihiin. Wax yaroo walba markii la arka waad aragtay, waa dareemaysaa sida ummadda uga kacaysa ama uga dhiidhinaysa. Marka Soomaaliya guul baan leeyahay Cabdisalaan, insha Allah.
Maasha Allah, Allah ya baarik. Ugu dambayntii walaal iga raali ahow, dadkii baan kaa xiisa jabayn oo halkaa dabcan wax kugu soo qorqoraya oo wax ku weydiinaya, qaar xanuunsanayaana waalkan way ku jiraan, laakiin dhib ma laha, waayo kaa waan isu iman doonaa. Maxamed Abakar ugu qoran tahay Shiine warna u adkayso, kolley ooshay baad joogtaa maantana, bejkaaga waan soo dhigay dacwadaadii, Allaha kuraamayo, taana imkaa tuurin. Walaal, su-aal qurun baa ugu dambeyntii dadku ku weydiinayaan oo ah madaxtooyadii ma tagta? Kolley kaa reermiga halkaa iga soo galay uma joojiyo oo waa iska nin, waa nin reer Burcaay oo wareersan walaalo, reermiyo dabaqsan waa nimankan maanta kasoo dacwoonay, dhib ma laha, waar iska soo socoba, soo badi weliba cayda.
Maya, dhib mala walaal.
Adeed baan ku salaamaya walaal. Ka waran, waxaad nooga wartaa madaxtooyadii Soomaaliya ma tagta ayay dadku weydiinayaan.
Maya, way madaxtooyada maanan tegin, laakiin agaarkada dhan waan tegey. Dad siyaasiyiin badan, xildhibaano, wasiiro, intaba waan arkay. Madaxtooyada maanan gelin, waa tegi karay laakiin maanan teginin oo hawlo kale oo baan ku jiray marka, oo dad maaragtay family oo maaragtay isdhalay wax saasaan ku busy ku ahaa. Laakiin Wanaag baa halkaa ka jira. Madaxtooyada ma aanan teginin, laakiin Xamar inteeda kale iyo dee cid walba oo dowladda ku jirtaba waan arkay intooda badan, dad badan oo maaragtay saasa baan yaa kulanay insha Allah, iyo maaragtay waxyaalo badan ka wada hadla.
Allah ya baarik, Allah karaameeyo. Shukran walaal, Allah karaameeyo. Aad iyo aad baan kuu salaamaya insha Allahu tacaala. Marar kalena insha Allahu tacaala barnaamijkan wayn kusoo waad kasoo qayb gali doontaa walaal. Allah ku sharfo.
Halkaa ka wada, halkaa ka wada Cabdisalaam, adiga iyo Midnimo Qaranba halkaa ka wada.
Haye.
Insha Allah.
Miyaa kana screenshot ka qaadanaya. Haye walaal, Allah ya baarik, shukran.
Ayo.
Haye, asalaamu calaykum. Waa nimankan maantadan laftigeeda hadhowna soo cabanin. Sug in yar iyo raali ahaada. Walaahi reer miyigu.